Waxaa la isbarbar dhigay oo barbardhig lagu sameeyey 180 arday oo Qur'aanka Kariimka xafiday ayaa goob la keenay, iyo 180 kale oo iyaguna aan Qur-aanka xafidin. Labadaasa la doonaya isbarbardhig in lagu sameeyo oo la ogaado bal tacliinta siday ugu kala wanaagsan yihiin waxbarashadan kale. Maamulka maxadkan qiimaha badan ee Daar Almacrifa, Sheekh Maxamed Ibraahim, macallimiinta, ardayda loo xafladaynayo ee runtii loo hambalyeynayo maanta halkan ku qalinjabinaya ee Qur-aanka xafiday, waalidiinta iyaguna kusoo tabcay ubadkan aynu runtii dhegaysanaynay, maaragtay aqoonta ay nagu dul akhriyayeen, runtii macallimiintaydii si gaara Sheekh Yaasiin jaamacadda macallin igu ahaa, Sheekh Mawliid oo macallinka Qur-aanka ii bilaabay ahaa, Sheekh Axmed isna halkaa fadhiya, culimmada waaweyne dalka ka mid a, dhammaantiin asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib Ilaahay baa mahad leh. Kelmadda runtii laygu qoray iyadoo culimmadeydina ay fadhiyaan waa Qur-aanka Kariimka ah xifdiga la xafido iyo hadhow toole saameynta uu ku leeyahay ardaygu inuu aqoontiisu inuu aqoon fiican u gaadho. Waan yaro egeegay ama waan baadhay caalamulislaami ama dunida islaamka baxsiye laga sameeyey ama baadhis laga sameeyey oo dhowra baan runtii yaro arkay ama akhriyey. Majalad caalami ah oo lagu qoro baxsiyada ama meelaha cilmi baadhista lagu soo bandhigo oo la yidhaha Albayaan, waxa runtii lagu tilmaamay ama lagu sheegay xidhiidhka ka dhexeeya ardayga Qur-aanka xafida iyo maaragtay waxa weeyaan aqoontiisa kale in ay markaa waxa weeyaan saameyn ay ku yeelanayso. Waxaa la isbarbar dhigay oo barbardhig lagu sameeyey 180 arday oo Qur-aanka Kariimka xafiday ayaa goob la keenay, iyo 180 kale oo iyaguna aan Qur-aanka xafidin. Labadaasa la doonaya isbarbardhig in lagu sameeyo oo la ogaado bal tacliinta siday ugu kala wanaagsan yihiin waxbarashadan kale, iskuullada dhe, jaamacadaha dhe, tacliinta kale ee faraha badan leh. Waxaa la ogaaday 180kii Qur-aanka Kariimka xafiday ee xaafidiinta ahaa ee kitaabka Ilaahay dusha ka hayay inay aada iyo aada uga sarreeyeen natiijadii imtixaankii laga qaaday kuwii kale Qur-aankana xafideen. Xagga aqoon ahaan waa isku mid, isku waxbaa loo dhigayey, isku maadaa lagu imtixaanay, isku level bay ahaayeen, laakiinse isbarbardhigaasaa lagu sameeyey aad bay markaa uga sarreeyeen. Waxaa kaloo jirta xagga kalea la eegay, waxa la ardayda dhacda iyo kuwa baasa bal ha la eego. Waxa dabeetana imtixaan baa la qaaday, nisbadii dadka dabcan xilliga Qur-aanka may xafidsaneen imtixaanka laga qaaday 6% bay gaadhay dhicistu, yacni boqolkii ardayba lix arday baa markaa dhacay oo imtixaankaas meel hoose keenay. Waxa la geeyey dugsiye Qur-aan, waxaa la doonaya in la eego saameynta sida ay u kala duwan yihiin. Dugsiye Qur-aan baa la geeyey, Qur-aankii bay xafideen. Kadib baa haddana imtixaankii la qaaday oo laga eegay, nisbada dhicistu waxay noqotay 1% Aad iyo aad bay markaa hoos ugu dhacday xagga kale marka la eego. Marka waa saameynta Qur-aanka Kariimka runtii ay xafideen. Waxa weeyaan runtii waxaa la ogaaday ardayga Qur-aanka Kariimka xafida ee isagoo xafidsan inuu ka kale 60% xagga waxbarashada marka la eego inuu kaga fiican yahay oo uu kaga horeeyo. Qur-aanka Kariimka qofka xafidsan ee dusha ka haya kitaabka Ilaahay, kow waxa ugu horeeya uu ardayga kale kaga fiican uu kaga horeeya waxaa la yidhahdaa atarkiis, yacni inuu dhig yeesho. Waad aragtay, yacni qofku waxa loo sheegaya ama uu marka wax dhiganaya ardaygu had iyo jeer waxaa la doonayaa macallinku waxa uu dhigaya inuu toos ula socdo, inaanu yacni maqno jooga inaanu noqonin ayaa la rabaa. Ardayga Qur-aanka xafidsan ama xafiday waxa uu ka tarkiis badan yahay ama ka dhug badan yahay ardayga aan Qur-aanka xafidin. Waa qodob. Qodobka labaad, xagga ilowga marka la eego bay idhaahdeen ardayga Qur-aanka Kariimka xafiday waxba ma ilaabay marka loo eego ka kale, xaggaana aad iyo aad bay ku kala horeeyaan. Waxa kaloo waxay idhahdaan ardayga Qur-aanka xafida, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xidido uu maskaxda ee waxa weeyaan ku abuuray ayaa furma, oo akhriskaa badan iyo xifdigaa badan oo ardaygu doonay dusha inuu ka qabto, khalaaya qayb ka mida maskaxda aadamaha Ayaa furanta oo maaragtay wax kaloo fura runtii aanu jirin. Marka Qur-aanku waa mucjiso weeye. Waaqaca markaa tagtana ardayda xataa jaamacadda markaanu joogno, dee ka xaafidka ayay ka kale farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa farqi weyn u dhexeeya akhlaaqdiisa. Xataa cilmi baadhistan kale waxaa la sameeyey xagga qiyamka la ega, maaha Qur-aanku keliya xifdi qura, laakiinse dee akhlaaqdii baa iyaduna maaragtay waxa weeye siduu Sheekh Yaasiin sheegay ayaa maaragtay number one ah, oo Qur-aanka keliya inaan xafidno maahay, waa in lagu camal falaabay sirtu halkaasay fadhidaa. Arday baa la eegay, kuwo Qur-aan dhigtay oo xafiday iyo kuwa aan xafidin baa dhaqankooda la isbarbardhigay, baadhis baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday kow, ardayda Qur-aanka dhigantay inay ka run badan yihiin xagga run sheegista marka la eego kuwa aan dhiganin, in ay ka samafal waalid badan yihiin ardayda aan dhiganin Qur-aanka, xagga ammaanada iyo wixii maaragtay ama sir loo dhiibo ama adduunba loo dhiibo wixii si ammaanaha inay ka ammaano badan yihiin kuwa aan Qur-aanka xafidin. Xagga nadaafadda la eegay iyadana inay ka nadaafad badan yihiin ardayda waxa weeyaan Qur-aanka xafida kuwa aan Qur-aanka xafidin. Xagga adab alxadiiska, xagga anshax iyo dadka say ula hadlayaan, qofka weyn saad ula hadlayso, ixtiraamka qofka waalidkaa kuwaasaad ula hadlayso, macallinkaaga saad ula hadlayso, kaa saaxiibka tiin ama kula midkaa saad ula hadlayso, qofba wuxuu yeelanaya dabcan meel gaara buu yeelanaya. Taana waa la eego, waxaa ka aadaab fiicnaaday xagga hadalka marka la eego ardayda Qur-aanka Kariimka xafiday. Marka waxaasoo dhan baa runtii ku jira. Dee wax kalena maahee, waxa weeyaan waa runtii dee waa aqoon iyo maaragtay, waana waxa ugu qiimaha badan la dhigto. Macallimiinta dhigaysaana waxa shaqada ugu qiimaha badan bay hayaan. Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Yacni waa nuxur aad iyo aad u weyn. Nin ka mid ahaa salafkii baa yidhi, waxa weeyaan xadiiskaas maaragtay runtii silsiladiisana ku jira dadka warinaya, kaasi xadiiskaasi waa ka sabab ii noqda inaan fadhiyo halkaa, yacni halkaa xalqadda aan fadhiyo. Dib baa loo eegay intuu fadhiyey, waxaa la idhaha dhowr iyo 70 sannadood ayuu ninkaasi dadka Qur-aanka barayay. Wuxuu hi xadiiskaasaa igu kalifay bartaa inaan fadhiyo oo halkaa aanan ka kicin. Marka macallimiinta Qur-aanka waxaa laga yaabaa meelo kale iyaguna ay eegaan oo xagga jaamacadaha iyo sidhahdaan ama iskuullada inaad macallin ka noqotid. Waxaad ogaanaysaa halkan baa ugu qiimo badan, wixii ugu qiimaha badnaana idinkaa runtii haya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab galo. Waalidkana waanu ducaynaynaa, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaynu u baahannahay marka la leeyahay hooyada soo saarta ama madrasadda koowaad ah oo soo saarta carruurta, waa sax, laakiin waa hooyada waxbarata iyada lafteedu, waa hooyada hanka sare leh, doonaysa carruurta inay meel gaadhaan, meel sare hiigsanaysa wey. Hooyo o dhan maaha. Marka waxaa la doonaya idinkuna insha Allahu tacaala hooyooyinka xafladda ugu badanoo mar walba iyagaa ugu badane inay idinkuna maaragtay waxa weeyaan aada runtii ubadka aada iyo aada loogu dadaalo, waa ku dadaashaan inaad sii xoojisaan. Maamulka iyo Sheekh Maxamedna waxaan leeyahay halkaa kasii wada haddii Alla ka dhigo. Sheekh Maxamed dee xaggii Qur-aanka iyo waa diyaarsan yahay, takhasusku idoon dhigaya waa Qur-aanka iyo qiraa'aadkii. Xagga tababarka arrimaha waxbarashada iyo maamulka marka la eegana jaamacadda Beder baan iskugu nimi, uu ka baxay 3 sannadood tababar macallin qaadanayay, haddana maamulka waxbarashada ayuu master ku qaatay, sida wax loo maamulo goobaha waxbarashada 2 sano oo kale. Iyadana shantaas sannadoodba jaamacaddan wada joognay, oo nin aada u qiimo badan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.